رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnay kitaabkaynii Suwar min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku beegannahay Mucaad bin Jabal. Aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaadu bin Jabalin. Aclamu ummatii, ummadayda kan ugu cilmi badan, bilxalaali wax xalaasha ah, waalxaraami iyo wixii xaaraana midka ugu cilmiga badan waa Mucaad ibnu Jabalin waaye. Warkaasna waxaa sheegay Muxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama calayhi, nabiga ayaa sheegay. Lamaa ashraqat jasiiratu alcarabi, jasiirada Carabta markii ay soo iftay, binuuri lhudaa, nuurkii hanuunka, walxaqi iyo xaqa, kaana waa ahay algulaamu wiilka alyasribiyu oo reer Madiine ahaa, waa Yasrab, reer Madiinuu ahaa, Mucaad ibnu Jabal ah. Fatan, wiil dhalinyaro buu ahaa, yaafican markaa koraaya. Wa kaana waa ahaayo yamtaazu, wuxuu dadka ugu socnaa dhalinyarada, min atraabihi, kuwa ku da'da ah, bixiddati dakaa'i, dhulkiisa oo aada u sareeyey ayuu ugu socnaa, wa quwati alcaaridati, wuxuu kaloo ugu socnaa oo kuwa asaga da'diisa ah war caddeynta siduu wax ugala dhigdhigaayo ayuu ugu socnaa, wa rawcati albayaani, bayaankana waa ugu socnaa, wa culuwi lhimma, himmadiisii oo saraysay. Himmada qofka inuu ahaado waayo muslimkaa laga rabaa alhimmatu alcaaliya, himmadaada inay sarayso waaye. Maxayna wax yar aad ku sabarsid maaha, ilaa janna aad ka gelaysid. Himmadaada inay saraysaa la rabaa. Wa kaana wa ahaa ilaa daalika, taasoo lala qabo, qasiiman wasiiman ayuu ahaa, qurux badne ayuu ahaa oo aad ba u qurux badnaa. Agxala alcaynaani, indhihiisa waa kuulnaayeen. Jacda ashacri, tintiisana waa laalaabneed. Baraaqa thanaaya, micidii fanaxdiisana way ifaysay. Yamla'u caynu mujtalayhi, waa buuxin jiray qofka dayaaya indhihiisii. Wayamliku calayhi fu'aadahu, qalbigana waa ka milkin jiray. Aslama alfataa, wuu soo islaamay wiilkii Mucaad bin Jabal ahaa, calaa yaday addaaciya, daaciga gacantiisuu ku soo islaamay, almakiy, daacigaasoo marka loo nisbeynaya reer Maka ahaa, Muscab ibnu Cumayr. Wa fii leylati alcaqabati, habeenkii caqabada oo ballanta ahayd, baycatulcaqaba la yidhaahdaa. Sideedaba laba beyca waa baycatu alcaqabati asuqraa iyo baycatu alcaqabati alkubraa aa lagala yidhaahdaa. Labadaas beyca ballanta waa micnaha nabigaa lala gelaya. Kuwa ugu horeeyeen 12 qofay ahaayeen oo ugu horeeyeen oo islaamka soo galeen oo reer Madiine ahaa. Kadibna ayagoo 70 iyo dhowr ah ay nabiga u yimaadeen. Marka ninkan Madiina ku soo islaamay habeenkii caqabadana, imtadad yaduhu alfatiyatu, wiilkii yaraa oo Mucaad bin Jabal ahaa gacantiisii ayuu u taagay. Fasaafaxad, waxaa uu salaamay, yada anabiyi alkariimi, nabigii kariimkaa gacantiisa. Wa baayacatu, ballanna ayaa gacantiisa ay la gashay, nebiguu la beectamay. Baycada waa ballan. Ballanta haddaba Ilaahay Qur-aanka waa ku sheegay: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydiihim. Kuwa gacanta nabiga la gelaayo, ballanta la gelayaan, nabiga ma ahee Ilaahay bay la gelayaan ballantaas subxaanahu wa tacaala. Marka ballantiiyuu galay. Faqad kaana waa ahaa Mucaad maca rahti 72, 72 jamaacadii oo ballantaasayta uu galeen ayuu ka mid ahaa. 72 markay Maka imaanayaan qarsoodiyay ku yimaadeen ayagoo islaamkooda qarsanaya, maxaa yeelay gaaladiiyaa xoog badan. Haddii ay ogaadaan hala-aan dhan inay soo islaameen, laga yaabo inay meesha dagaal ba-an uu ka dhaco.
Laakiin way isqariyeen, amarkaana nabigaa iska lahay. Marka dacwada awal waxay ahayd siriya, qarsoodi. Qofka muslim inuu yahay nin og male, waa qarsanaa islaamnimadiisa, haddii kale islaamnimadaa lagu dila. Marka 72 ayuu ka mid ahaa aladiina 72daasoo qasaduu ay u qasdeen Maka, Maka u qasdeen, liyascaduu inay ku liibaanaan biliqaa'i rasuulillaahi, la kulankii rasuulka inay ku liibaanaan, wayashrabuu ay ku sharafoobaan bibaycatihi, ballanka nabiga ay la gelayaan ay ku sharafoobaan, waliyakhutuu inay tilaabo qaadaanoo fii sifri taariikhi, kitaabka weyn, sifri waxaa la yidhahdaa kutubada waaweyn, fii sifri taariikhi, kutubka weyn ee taariikhda inay galaan, arwaca safxatin, safxadda ugu wanaaga badan. Taariikhda wax bay qoraysaa, makhluuqa adduunkan ilaah baa uumay, waa imaanayaan waana baxayaan. Marka taariikh ma leedahay mise taariikh laabaa tahay? Maxaad ifka aad ka qabatay? Maxaa ka tagtay? Wax lagu xasuusto ma jiraan mise waxba ma qabanin adiga ma jiri? Waa wax ama leetahay. Macnaha qaacidadoo aad jirto fuqahada ay yidhaahdaan wujuuduhu ka cadamihi ayaa la yidhahdaa. Wujuuduhu joogitaankiisa ka cadamihi maqnaashihiis camal le waay. Haddiis joogo waa maqan yahay camal le, wax uu taraayo male, lama tobe waayo. Haddii arrin loo fadhiisanaayo lama tobe maa tahay, war shirka hebelha ka maqan malqaha mise lama tobe aad tahay. Marka waliyakhatuu fii sifri taariikhi, inay tallaabadooda ay ku qormato kitaabka taariikhda caalamiga weyn, arwaca safxatin, baasha ugu wanaagsan, wa ashaahaa, ugu qiimo roon. Wamaa in caada alfataa, mar alla markuu soo laabtay wiilkii dhallinyarada ahaa, min Maka, Maka uu ka soo laabtay, ila almadiina uu noqday, xataa kawana, halkaa wuxuu sameeyey, huwa asaga wa nafarun sagiirun, iyo koox yar, min lidaatihi, kuwa asaga oo da'diisa ah waxay kawineenoo ay sameeyeen jamaacatan, koox yar. Maxay samaynayaan? Likasri alawthaani, sanamyaasha inay burburiyaan. Ilaa magaalada dhan sanam lee buuxay. Waxaa yaalaa la yidhi 3 milyuun oo saname, 3 milyuun. Ilaa hadda haddii anaan halahan intaan fadhina annaga nin kastaba halko ilaah oo dhagax eh haddii suubsado, meeq xabbay naqaayaan sanamyaal? Aaday u badanayaan. Hadda Muqdisho 3 milyanaa lagu sheegaa. Haddii nin kastaba halko asuubsado, 3 milyuun sanam ee waay. Marka kooxdooda dhalinyaro waayo, waa is abaabuleen. Dhalinyarada aada cajaa'ib u leeyihiin. Ilaahay waa tu ammaanay: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Mar kasta dhalinyaraa wax samayn karaysa. Marka wuxuu kawinay asaga uu sameeyey iyo da'diisa ah jamaacay sameeyeenoo likasri alawthaani, inay burburiyaan sanamyaalka, wa intizaacihaa, iyo inay ka bixiyaan, min buyuuti almushrikiina, gaalada guryahooda, fii Yasriba, magaalada Madiina. Say ugu bixinayaan? Fi siri, si qarsoodi ah, aw fi lcalani, ama si oo muuqata aan gubashaba lahaynba. Wa kaana min athari xarakati haaulaa'i alfityaani, wa kaana wa ahaaday min athari raadkii xarakati haaulaa'i, dhallinyaradan dhaqdhaqaaqooda, alfityaani alsigaari, dhallinyara yaryar ah, dhaqdhaqaaqaas ay sameeyeen wuxuu ahaaday sabab an aslama, inay soo islaamaan, rajulun kabiirun, nin weyn, min rijaalaati Yasriba, ragga reer Madiina waaweynka ka mid ah. Huwa wuxuu ahaa Camr ibn Ljumuux buu ahaa. Qisadiisii waa soo marnay, Camr ibn Junuux oo jiis ahaa waa soo marnay qisadiisi. Kaana Camr ibnu Jumuuxi wuxuu ahaa sayidan min saadaati Bani Salama, madaxda reer Bani Salama ayuu ka mid ahaa, wa shariifan min ashraafihim, madaxyaasha uu ka mid ahaa. Wa kaana wa ahay qad ittakhada, kii u samaystay, linafsihi, nafsadiisaba, sanaman uu samaystay, min nafiisi alkhashabi, oo geed qaali ah laga sameeyey, kamaa sidii kaana uu ahaa yasnacu alashraafu, dadka sharafta leh ay u samaysanayeen ilaahyaal geed ah. Wa kaana shaykhun, oday buu ahaa, min Bani Salama ahaa, yucnaa bisanamihi, waa ku dadaali jiray sanamkiisa, Haadaa oo kana geedka ah ashadda alcinaayati, dadaalkan ugu daran. Wayujalilahu, waa weynayn jiray oo bilxariiri, xariirka waa qaali, dhar xariir ah ayuu u labisaayay. Wayudamiqu, wuxuu ku dhadharoobi jiray uu marinay kulla sabaaxin, waaga baryaba, biayibi, tiib ayuu marinay, udgoon oo catar oo udug badan ayuu marmarinay. Faqaama alfidyaanu, wiilashii waxay u kaceen, asigaaru yaryaraa, ilaa sanamihi, sanamkiisii, taxta junxi dalaami, habeen mugdi ah. Waxamaluuhu, way qaadeenoo sanamkii min makaanihi, meeshuu yiilay ka qaadeen. Wa kharajuu bihi, way la baxeenoo ilaa khalfi manaasili Bani Salama, reer Bani Salama guryahooda gadaashiisay geeyeen. Wa alqow, way ku tuureenoo fii xufratin, god kaanad ahaatayoo tujmacu, lagu ridi jiray, fiiha alaqdaara, wasaqda iyo khashinka dhan meesha lagu shubi jiray ay geeyeen, ay ku tuureen. Falamaa asbaxa shaykhu, odag waaga duu bariisay, iftaqada sanamahu, sanamkiisuu waayey. Falam yajidhu, ma uusan helin. Wa baxatha canhu, waa raadiyey, fii kulli makaanin buu ka raadiyey meel kasta, xataa alqaahu mukiban, markaasuu arkayo sanamkiisa oo weji weji dhulka u yaallo, calaa wajhi fi lxufrati, godka, gaariqan fi laqdaari, khashinka iyo urka iyo wasakda oo ku dhex jiro. Faqaala, wuxuu yidhi: weylakum, hoogayaal, man cadaa, yaa ku soo xadgudbay, calaa ilaahina, ilaahayna, fii hadihi alleyla, habeenkan ilaahayna yaa ku soo xadgudbay? Oo ilaah lagu xadgudbi karo laagdiis yahay, ilaah ma ahbe. Ilaah waxaa la rabay inaan loo dhowaan karine, koo lagu xadgudbaayo sidii la raba la yeelaya ma ilaah ah? Laakiin maskaxda ayaa sanamka ugu jira. Marka wuxuu u baahan yahay in maskaxdiisii laga saaro oo u arko waxaan geed inuu yahay. Ay insaan markaa aragtid waxyaabaha uu asaga aaminsan yahay intay ugu jiraan, kan banaanka yaalle ma ah, kan gudaha ku jira si loogu bixin lahaa ayaa la rabaa. Uma akhrajahu waqasalahu, godkii uu ka soo bixiyey, waa u qabeeyey, waa dahiriyey, wadayabahu, udug buu mariyey, wa acaadahu ilaa makaanihi, meeshiisuu ku celiyey. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: ey Munaad, sanamkiisii Munaad ayaa la dhihi jiray magacaas, wallaahi ilaahan ku dhaartay, low annii aclamu, haddaan ogaan lahaa, man sanaca biki ah, qofka adi sida ku yeelay, haadaa la akhzaytuhu, waan hoojin lahaa buu yidhi. Haddaan ogaan lahaa saan u geli lahaa, ilaah og. Waaya, adiga ma ogid, ilaahadana ma oga, marka wareer ma ah. Falamaa amsa shaykhu, markaa haddana habeenkii la gaaray ou seexday, tasallala alfidyatu, dhalinyaradii way dhexgaleen oo sanamkii sibidii bay ku sameeyeen habeenkii oo hore oo kale. Famaa zaala yabxadu, kama zuulin isagana uu raadinayo, xataa wajadahu fii xufratin, wuxuu ku arkay godkii haddana mar kale oo godadyaashii, godkii wasakda ahaa. Fa akhrajahu, waa ka soo baxshay, wagasalahu, waa dhaqay, wadaharahu, waa dahiriyey, wacatarahu, catar buu mariyey, watawacada, waa goodiyey, man cadow calayhi, dadkiis ilaahayga ku soo xadgudbaan, ashadda alwaciidi, goodinta ugu daran. Falamaa takarara daalika, markuu arkay waxaan markasta ay dhacayaan, istakhrajahu min xaytu alqowhu, meesha ay ku rideen ou soo bixiyey. Wa qasalahu, waa dhaqay. Uma jaa'a bisayfihi, markaan seeftiisa buu keenay, facallaqahu calayhi, qoorta uu sulay. Wa qaala, wuxuu yidhi, yuqaatibuhu, asoo sanamka la hadlayo: wallaahi ilaahan ku dhaartay. Ilaa isku dhaaranaya kee waay? Kan hadda oo asaga asu qabey miya mis ilaah kalaa sheego? Wallaahi haddaan ilaahan ku dhaartay, innii maa aclamu, ma ogi, man yafcalu bika, qofka sida ku yeelaayo, haadaa kana aladii taraahu, aadna adiga ujeedid. Maxaa indha maqawbe, muxuu arkaan? Fain kaana fiika khayran, had ilaahaygiyow haddaa khayr aada qabtid, yaa Munaatu, Ilaahayga Munaat ahow, hadda waxaad yeeshaa, fadfac can nafsika, naftaa isdifaac waaye. Wa haadihi sayfu macaka, seeftana qoortaan kuu suray, hadda kii ku yimaado seeftaada siibo oo iska dhici. Markaa aniga intaan ka badan maxaan ku qaban karaa buu yidhi. Falamaa amsa shaykhu wanaama, habeenkii marka la gaaray u seexday, cada alfityatu, dhalinyaradii haddana hujuumay ku qaadeen sanamkii, seef bi waa ka qaateen, qoortiisa waa ka baxsheen. Wa rabatuuhu, markaan waxayba ku xireenbo, bicunuqi kalbin mayitin, ay baktiyey iyo sanamkii isku xireenoo. Wa alqowhumaa fii xufratin, godkiiay ku rideen, min tilka alxufari, gododyaasha ka mid ahaa. Falamaa asbaxa shaykhu, marka waagu u baryay odagii, Jadda waa dadaalay fii talabi sanami uu raadiyo, xataa wajadahu, ilaa uu ka arkayoo mulqaa asoo ridan bayna alaqdaari, khashin qubyaashii wasaqi, weliba kaaga daranee maqruunan bikalbin mayitin, ey baktiyeyna lagu xiray, munakasan calaa wajhi, wejigiisana uu gembisan yahay. Cinda dalika nadara ilayh, markaa waa fiiriyey. Marka maskaxdan waxay qabataa wax la yidhahdo idraag. Idraag waxa waaye haleelis, waxbaad haleelaysaa adig. Markii waxaad aragtid waxaa kugu soo dhacayo idraag, kugu dhicid waayo. Adigii marka waa fiiri, waa noogay, seefata waa u dhiibi. Marka arrinta waa u bogi waayey. Markaasaa markuu arkay sidaan inuu yahay, nadara ilayh, waa fiiriyey, wa qaala, wuxuu ku yidhi: tallaahi, ilaahan ku dhaartay, low kunta ilaahan, ilaah haddaad ahaa laheed, lam takun, maba ahaan laheenba, anta adiga wa kalbun iyo ey wasta bi'rin fii qarnin, ey iyo wasaq dhexdoodii maba gelilaan haddaad ilaah tahay. Tan waxay itusinay inaadan ilaahba ahayn. Marka tii maskaxdiis ku jirti banaankaa lasoo dhigay, kan ilaah ma aha. Uma aslama, waa islaamay shaykhu Bani Salama, waxasuna islaamuhu. Walamaa qadima rasuulu lkariimu cala almadiina, uu yimid muhaajiran asoo hijroonay, lazimahu lfataa Mucaad bin Jabalin, nabiga ayuu raacay, mulaasamata dilli lisaaxibihi, qofka harkiisii oo kale oo laasim ku ah, aan lagala dhaqaajin karin uu noqday. Fa akhada canhu lqur'aana, qur'aankuu ka bartay, nabiguu qur'aanka ka bartay. Wa talaqaa calayhi sharaa'ica alislaami, wuxuuna ka qaatay shariicada islaamka, xataa qadaa, ilaa uu ka noqdo min aqra'i asaxaabati likitaab illah, asxaabtii Nabi Maxamed midka uu akhriska badan qur'aanka, wa aclamihim, midka ugu cilmiga badan, bisharcihi, sharciga Alla soo dejiyey. Xadatha Yaziidu bin Qutaybin ayaa wuxuu ka waramay, qaala, wuxuu yidhi Yaziid bin Qudb: dakhaltu masjida Ximsin, magaalada Ximsi masjidka ku yaalaan galay. Fa idaa anaa, waxaan arkay, bifatan, wiil dhalinyaro ah, jacdi shacri, tintiisana ay tahay jacd. Jacdiga waxaa la yidhaha timankan oo malaaskan aan ahayn, jariir aan ahayn, oo dhexdhexaadka ah. Tin kastoo nuuc kasta ay leedahay Ilaaha abuuray, tiradeedana waa xadidan tahay. Ayaan arkuu yidhi. Qad ijtamaca xawlahu nnaasa, hareerihiisana dad badan ay fadhiyaanaan arkuu yidhi. Fa idaa takallama, hadduu hadlo, kaannamaa, waxaad umalaynaysaa, yakhruju min fiihi, afkiisa inuu kasoo baxayo, nuurun lu'lu'a, nuur oo if ifaayo afkiisa inuu kasoo baxayo. Faqultu, waxaan ku yidhi: man haada, kan yaa waay? Faqaaluu, waxay igu yidhaahdeen: waa Mucaad bin Jabalin. Warabaa Abuu Muslim Alkhawlaaniyi ayaa waxa uu soo wariyey. Abaa Muslim Alkhawlaaniyi saxaabi ma aha, laakiin yuu ahaa axadu kibaari ataabiciina, wah min Alyaman, taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Hadda ninkan ogow, wuxuu ka mid ahaa qofka nabiga as sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Abuu Muslim Alkhawlaani waxaan ku arki doonaa haddii aan galno kitaabka Suwar min Xayaati Ataabiciina. Maxaa yeele nabigaa dhahay: ummadeyda waxaa ka mid ah qof sidii Nebi Ibraahim oo kale ah, oo dab loo shida ayuu yihi la dhexkii lagu dhex tuuraayo, dabkana uusan ku gubanaynin ayaa ka mid ah asxaabta. Asxaabta uu sheegaa ninkan saxaabi maaha, taabici waay, laakiin ninkaas waaye qisiis, laakiin xagga lagu arkaya. Abu Muslim Alkhawlaaniyi waxaa laga soo wariyey, wuxuu yidhi: ataytu masjida Dimashq baan imid, fa idaa xalqatan, wareeg baan arkayoo, fiiha kuhuulun, duqow fadhiyaan, oo min asxaabi Muxamedin, asxaabtii Nebi Moxamed ah, odayaashiyaa fadhiyaan. Wa idaa shaabun, wiil dhallinyaraa, fiihim ku dhex jiro, akxalulcayni, ishiisa ay kuulan tahay, baraaqa thanaaya, hanaayihiisana ay ifhayaan. Hanaaya waxaa la yidhahdaa fanaxda, fanax. Markuu hadlayo fanaxuu lahaa, marka waa iftiimay. Kulamaa ikhtalafuu fii shayin, odayaasha mar alla markay wax isku khilaafaan, Radduuhu ila alfataa, wiilkay u laabtaanoo dhallinyarada ah. Faqultu, waxaan u yidhi lijaliisin lii mid ila fadhiyey: "Man haada? Kan yaa waay oo odayaasha ay isaga u naqan waayeen?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Waa Mucaad bin Jabalin." Walaa qarwa, la yaab ma laha oo fii Mucaadun, Mucaad yaab ma leh. Fa Mucaadun, Mucaad, rubbiya, waxaa lagu soo koriyey, fii madrasati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, madrasadii nabigu ku soo koray, mundu nucuumati aladfaari, markii uu cidyihiisaba yaryaraayeen. Macnaha kinaaya waa cidda yaryar, waxaa laga wadaa ilmaha markay yar yihiin da-dooda cidyaha ah lagu tilmaamaa. Wa takharaja calaa yadayhi, nabiga ayaa madrasadiisii uu ka soo baxay. Fanahala alcilma, cilmigiiyaa uu buuxsamay, min yanaabiicihi alghaziira, meelaha uu ka soo burqanaya ayuu ka qaatay cilmigii. Wa akhada almacrifa, macrifadii buu qaatayoo min maciiniha alasiili, meesha asalka uu ah ay ka soo burqanayso. Fa kaana, wuu ahaa, khayra tilmiidin, arday kan u khayr badan buu ahaayo oo uu lahaa likhayri mucallimin, mucallimkan ugu khayr badan waa nebiga eh. Wa xasbu Mucaad, Mucaad bin Jabal waxaaba asaga ku filan oo ku filan shahaadatan, shahaado uu qaato. Hadda shahaada la qaataa cilmiga marka la barto, diblooma qaadanaya, jaamici waayaa la leeyahay. Micnaha shahaadada wax waaye in waxay qiraysaa in cilmiga adiga aada baratay, doctora aada qaadanay meesha ugu dambeyso. Laakiin shahaadadii uu qaatay, fiiri asaga shahaadada uu qaatay ku filanoo an yaquula canhu rasuulu, nabiga inuu yidhaahdo, uu qiro, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, uu yidhaahdo: "Aclamu ummati, ummadayda midka ugu cilmi badan." Aclam waa afcal, siiqa almubaalaga waa midka ugu cilmiga badan ummadayda, bilxalaali waalxaraam, cilmiga xalaasha iyo xaaraanta, waa Mucaad bin Jabalin. Marka akbar shahaada fi dunya waalaakhira ayuu ku qaatayoo ilaa nabigaaba warkaa dhahay. Wa xasbuhu, ku filan, fadlan, fadlina, calaa ummati Muxammadin, ummadii Nebi Muxamed, annahu asaga kaana waa ahay axad annafari, cadadkii yaraa, assittati, oo lixda ahaayeen, aladiina lixdaasoo jamacuu lqur'aana, qur'aanka kulmiyeen, calaa ahdi rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Qur-aanka ilaa waxay waay waa soo degaayey, marka lafo iyo makhaar iyo ayaa lagu qori jiray, dadna koray ka xifdinayeen. Lixdaa oo xifdinta ayuu ku jiray. Walidaa saa daraaddeeda kaana waa ahay asxaabu rasuuli, asxaabta nabiga, idaa taxadatuu, hadday hadlaan, wa fiihi Mucaad bin Jabal uu ku jiro, nadaruu ilayhi, waa fiirin jireenoo haybatan lahu, weyneyn iyo wa tacdiiman licilmihi, iyo cilmigiisii weynaashihiisa. Waqad wadaca arasuulu lkariimu, nabiga ayaa dhigay, wa saaxibaahu, labadiisii saaxiib, min bacdihi, nabiga bacdigiisa, haadihi ataaqatu alcilmiya, xooggan, awooddan oo cilmiga ah, alfariidati, oo gaarka ah, fii khidmati alislaami waalmuslimiina, in cilmigan looga khidmeeyo islaamka iyo muslimiinta. Fa hada huwa annabiy, kan waa nabigii calayhi asalaatu wassalaam. Yaraa, wuu arkay, jumuuca Qurayshin, Quraysh oo is aruursatay, tadkhulu, ay gelayso, fii diin illaahi, ay soo gelayaan, afwaajan, ayagoo jamaaca jamaaca ah, bacda fatxi Maka, Maka marka la furay bacdigeed. Wayashcuru, wuxuu dareemay nabiga, bixaajati almuslimiina, muslimiinta baahidooda, aljudadi, oo cusubo oo hadda islaamka soo galeen, inay u baahan yihiin ilaa mucallimin kabiirin, mucallim weyn, yucallimuhum alislaama, oo islaamka bara, wa yufaqihuhum, kasiisiya, bisharaa'ici, sharciga kasiisiya, in la kaso fahmi oo saxiix ah qofka diinta inuu u fahmo. Fahmiga hadduu ka qalloocdo bis waay, aaday khatar u tahay fahmigii hadduu ka qalloocdo. Fahmi saxiixa inay u baahan yihiin. Wayachadu bikhilaafatihi, nabiga wuxuu ballan dhigay oo ku dhaafay calaa Makka bicataabin min Usaydin.
Maka Licitaab bin Usayd ayaa uu ka dhigay khaliifkii. Wayastabqaa macahu Mucaad ibnu Jabalin ayuu ceshtay liyucallima annaasa, dadka inuu baro, alqur'aana, qur'aanka, yufaqihuhum, inuu fahamsiiyo, fii diin illaahi, diinta Ilaahay. Walamaa jaa'at rusulu muluuki lyamani, markii wafdi ay soo dirsadeen reer Yeman oo ay u soo direen ilaa rasuulillaahi salawaatullaahi calayhi, tuclinu islaamaha wa islaama man wara'aha, ay sheegayaan inay islaam yihiin, dadkooda dhammaana inay soo islaameen, ay nabiga u yimaadeen. Wa tas'aluhu, waxayna su'aasheen, an yabcada macaha, inuu ku diro, inuu diro nabiga, man qof uu diro, yucallimu annaasa diinahum, dadka diintooda bara. Intadaba lihadihi almuhima, muhimadan wuxuu u doortay nebigu nafaran, koox, min adducaati, oo ducaad ka mid ah, alhudaati, oo dadka hanuuninayeen, min asxaabihi, asxaabtiisii. Wa amara calayhim, wuxuuna amiir ugu dhigay Mucaad bin Jabalin radia allahu canhu. Sayid Mucaad buu amiir ugu dhigay. Waqad kharaja annabiyu alkariimu, nabiga ayaa soo baxay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, yuwadicu, asagoo maca salaameynaya, bacathahu lhudaa, dadka uu soo dirayo oo dadka hanuuninayaan, wannuur, iyo nuurka ay xambaarsan yihiin, haadii tana. Wadafiqa, wuxuu gudagalay nabiga, yamshi, inuu socdo, taxta raaxilati Mucaadin, Mucaad farasta uu saaran yahay hoosteeda inuu socdo nabiga. Wa Mucaadunna raakibun, Mucaadna faraska uu saaran yahay. Wa ataala arasuulu lkariimu, nabiga ayaa dheereeyey, mashyahu macahu, la socodkii la socday nabiga uu lugeynayo, asagana farasta uu saaran yahay, nabiga socodka waa sii dheereeyey. Xataa waxaad umalaynay lakaannahu inuu ahaayo kaana u ahaaday yuriidu, inuu doonayey, an yatamallaa min Mucaadin, Mucaad inuu ka dhergo. Maxaa laga wadaa inuu ka dhergo? Yacni ma is arki doonaan asaga iyo nabiga bes waay. Sidaasaa nabiga mud ayuu ula socday. Uma awsaahu, waa la dardaarmay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, innaka adiga casaa, waxaad mudan tahay, anlaa talqaanii, inaadan ila kulmin, bacda caami haada, sanadkaygan kan ah bacdigeed inaadan is arkin ayaad mudan tahay. Walacallaka, waxaad mudan tahay, an tamura, inaad soo martid, bimasjidii, masjidkayga, wa qabrii, qabrigayga inaad soo martid. Macnaha bes waay, waa maca salaameyn waayaa nabiga. Fabakaa Mucaad baa ooyey jazacan, argagax, lifiraaqi nabiyihi, ou faaruqay nabigiisa, wa xabiibihi, la jeclihiisii Moxamed ahaa, salawaatullaahi calayhi. Wabakaa macahu lmuslimuuna, muslimiinta dhan waa wada ooyeen, kulli ooyinaa la galay. Wa sadaqat nubu'atahu. Nubu'a waxaa la yidhahdaa war sheegid. Qofka khabar uu sheegaa, wax uu sheegana way noqonayaan, xaqiiqo ay noqotay. Marka nabigu waxa uu sheegayey, wa sadaqad, way rumowdayo, nubu'atahu alrasuul, nabiga warka uu sheegay. Famaa iktaxalad, kuma aysan kuulanin, cayna Mucaad radia allahu canhu biru'yati nnabiyi calayhi asalaatu wasalaam, aragtidii nebiga, bacda tilka asaacata, saacaddaas bacdigeed. Faqad faaraqa arasuulu lkariimu, nabiga ayaa faaruqay, alxayaata, noloshada, qabla an yacuuda, intuusan soo noqonin, Mucaadu min alyaman uusan ka noqonin. Walaa rayba, shaki kuma jiro, fii anna Mucaad bakaa, inuu ooyey, lamaa caada, markuu soo laabtay, ilaa Yasrib, Madiina. Fa alfaahaa, wuxuu helay markuu Madiina u soo noqday, qad aqfarad, Madiina dhan inay waxba oolinba, min unsi xabiibihi. Afqara macnaa afcala waayo, waa siiqa almubaalaga, faqiirnimo, macnaa meel waxba aan oolin, ilaa xabiibkii hadduu waayey, Madiina dhan waxay la noqotay meel waxba aan oolin ay la noqotay asaga. Maxaa yeeley wuxuu waayey min unsi xabiibi rasuulillaahi, weheshadii nabiga uu weheshan jiray ayuu waayey.
Walamaa waliya alkhilaafatu, madaxtinimada markuu qabtay Cumar bin Lkhaaabi radia allahu canhu, arsala, waa diray Mucaad ilaa Bani Kilaabin, reer Bani Kilaab, liyuqsima fiihim, inuu u qeybiyo icdiyaatihim, hantida la siin lahaa, wa yuwasica, uu u qeybiyo calaa fuqaraa'ihim, kuwoodii faqiiriyaasha ah, sadaqaati aghniyaa'ihim, maalqabeennada sakadii laga qaaday inuu u qeybiyo faqiiriin. Dhowr jeer waxaan ku celcelinaynaa nidaamka islaamiga. Islaamka wax kasta nidaama uu sameeyey. Dhaqaalaha dalka nidaamaa loo sameeyey. Waddanka dhaqaaluhu leeyahay, dhaqaalihii see loo maamulaa waa nidaam la-aan ah ka jirta. Nidaamka islaamiga waxa waaye sadaqa ku waajibtay lo, geel, ari, beeraha waxa laga soo jaraya, ganacsiga, maal kasta zakaa ku waajibaya. Zakadaas yaa aruurinaya? Dowladdaa laga rabaa oo markaa xoolahaas markay aruuriso yay ka qaadaysaa? Maalqabeenaday ka qaaday, intay gelinay baytulmaalay ku shubay. Markay shubto lacagtaas waxay u qaybinay fuqaraa'da. Hadda xaafad xaafad waaye ama degmo degmo waaye, degmadaas maalqabeenadooda laga aruurina. Inta maal qabtay yaa haray marka inta faqiiriinta ah waa la aruurinaa, ayaga naftooda waa loo qeybinaa. Markaasayto dadka waa sinaanayaan. Laakiin hadda waxaad arkay mid wuxuu ku leey ninkaan 16 guryuu leeyahay, ninkaana waxba ma qabo, wax anfacay ma waxaas 16 guri kan le, kan waxba aan haysanin meeluu saas uu la-yahay, malis la noolaa karaa? Malis la noolaa kara, waa lisdilaa. Dilka iyo balaayada wax keenaya ay ka mid tahay. Laakiin markii oo cadaalad hantida la qeybsanayo, qofka waa hela asaga naftiisii dad dil iyo wax samey mataa. Xagga meel xagga aan jira layga wacay, macnaha tuugii haweenimo guriguu soo galay. Marka qof baa la booday tuug. Tuug markuu guriga kusoo booday, gacantiisii asagoo maran ma booday, tooreyda intay ugu jirtaa ama gacanta ku haysta. Ninkaa markuu uu yiriba saddex maraa nab nab uu ku siiyey, yaa dhaqaaqay. Marka ninkaan inuu dilo maxaa keenay? Waxba dhex doonmaya, mana yaqaanataa. Cadaalad daradaa keenay. Hantida mujtamaca islaamka wuxuu ogol yahay ninkii maalqabeenka maalkaada qab, waa inaad qeyb waajiba aad ka bixisaa, maskiinkan la siiyaa, isagana ha ku noolaado. Laakiin waxba ma dhiibayna ama saan rabnaa u dhiibaynaa, tan hadda ay taalo waay. Hadda laakiin dadka keliya oo isticmaalaan Malaysia waay. Malaysia zakada dowladda maamusha, warshadaha zaka ku waajibayo ma Barakaad zaka ma ku waajibayo? Meeqaa ku waajibayo Barakaad? Isgaarsiintan balaayiin aa ku laasimayo oo lacag ah. Ganacsatadan oo liima dhoofinayso, lo'da iyo ariga dhoofinayaan, meeqa malaayiin waay. Soomaaliya kulli maalqabeen waay haddii la fiiriyo, haddii xaqa la sooro waay oo laga qaado maskiin la siiyo, halkoo maskiin ma leelaa. Fi zamani Sayid Cumar bin Cabdilcaziiz zakada qof la siiyaa la waay. Waa loo sheegay Cumar bin Cabdilcaziiz, waxaa la yidhi yaa la siinaa, dad male. Isagana wuxuu ku jiraa Cumar bin Cabdilcaziiz taabiciinta. Cashirka taabiciinta haddaan galno meeshuu ku jiryahay madaxweynihii dhammaay waayo, dad male waaye uu yidhi. Haa, waxaad yeelaysaan uu yidhi, dhalinyarada oo guur rabaan ha loo guuriyo, alaabtan ha loo dhigo. Wiilishii dhan naagaa lagu dardaray. Mana ka fikiraysid macnaha dee cunugay dhaleeya biilkisaa la yeelaa, baytulmaalkaa laga bixiya. Marka nidaam maaliyadeed oo adduunka hadda nidaamka islaamka wax ka fiican waa la waaye. Hataa UN-ka markii la tegay oo adduunka sidii ma aha, sistemka maaliyadeed ilaa hadda lamale ka jiray hanti wadaag iyo hanti goosi. Islaamka nidaamkiisa waaba la duugay hadduu soo baxay. Hadda bangi kasta wuxuu ku leeyahay nidaam islaamiyan ku shaqeyna. Salaam Banka waa kan, waxay ku leedahay nidaam islaami ah. Bangi kasta tag adiga, wuxuu ku leeyahay nidaam islaami ah. Maxaa jira nidaam islaami? Kii hore oo dulqaadka dulsaarkana waxaa la arkay khasaarihiisu waa badan tahay, dhibkiisu waa badan yahay. Kan waa faa'iiday le adiga, sababta nidaamka waa. Laakiin ayaga naftooda nidaam daqiiqa ma ah, laakiin waa fiican yahay. Nidaamkii daqiiqa la isla xisaabtamaya aa loo baahan yahay in loo sameeyo, culuma loo sameeyo oo waddadii si fiican ugu xaarta ay tusiso.
Ay aada muhiim u tahay. Marka ninkan muxuu sameeyey? Dadkanuu wacay, sadaqaadkii aqniyaada laga qaaday fuqaraada uu qeybinayo. Faqaama, waa istaagay, bimaa cuhida ilayhi min amrin, wixii amar ahaa oo asaga ka mas-uulka ahaa. Wacaada, waa usoo laabtay, ilaa zawjihi, xaaskiisii, bixilsati aladii kharaja bihi. Xilsadii, xilsa waxaa la yidhaahdaa daabada faras ama geel intaadan ku fadhiisanin waxa la dul saaro ayaa xilsa la yidhaahdaa. Annaga maxaan dhehayna Soomaali? Maxaa la kabad kabad miya? Waa wax la saaro, kabad wax la saaro. Almuhim waa isla fahmay, xoola kan la saaray ayuu la soo noqday. Aladii kharaja bihi, ou ka la soo baxay, bihi yalufuhu calaa raqabatihi, asagoo qoortiis kusoo duubtayba. Faqaalat lahu imra'atu, waxay ku tiri: ayna maa ji'ta bihi mima ya'tii bihi lwulaatu min hadiyatin liahlihi? Ile waa soo noqonaye, maalkii u qeybiy mo nin maal qeybinaya waa iskasi kasta. Adiga ninkan halahan qeybinayo asagana qeybtiisu iska ceshtaa. Zawjiis markii aragtay oo ninkii oo waxba aan wadin oo u yimid, waxay tidhi: ayna maa ji'ta bihi? Aabi wixii adiga wadayo oo maalka faraha badnaa bixinaysay, adigan aabi wax la-aantan maxaa waaye? Mimaa ya'tii bihi lwulaatu, madaxda waxaa loo geeyaa hadaayaa loo geeyaa oo ehelkooda u keenaya. Aaw, maxaa ii keenta ani adaab ebirkaada wax ma haysid, maxaa waysid? Faqaala, wuxuu yidhi: laqad kaana macii raqiibu, waa lii dul taagnaa buu yidhi, waa lii ilaaliha, waa lii ilaaliha, yuxsii calaya, aniga ila xisaabtama. Faqaalat, waxay tiri, waa yaabtay asaga, laakiin muxuu ka wadaa? Waa lii ilaalinaayo, waa liila xisaabtamaayo, wuxuu ka wadaa Rabbiga subxaanahu watacaala. Ayadii laakiin waxay u fahamtay qof marka ninkaano amiir ah yaa la xisaabtami karaa? Amiirka nin la xisaabtamayo male. Faqaalat, waxay tiri: qad kunta amiinan cinda rasuuli illah, waqtigii nabiga amiina aheyd waa lagu dhiibi jiri. Hadda Sayid Cumar maxaa dabagalkan iyo waxaan asaga ku dul saari maxaa waay? Wa Abi Bakarna saas la aheyd. Uma jaa Cumar buu yimi, fabacatha macaka raqiiban yuxsii calayka. Marka warka waa la maqlaa maho, ila idan waa wareerisay, waxay rabtay wax in loo keenay, ninkii waxba ma keenin. Marka waxay leedahay: maxaa kugu dhacay? Maxaa wax uu keeni weyse? Aaw hadaayaadkii iyo wixii? Marka qof baa lii dul saaray yidhi mugta ar nabiga dad maku daba dhigi jirin, Sayid Abubakar dad maku daba dhigi jirin, Sayid Cumar hadda warkaan askeeni maxaa muxuu dadku daba dhigaa? Naag waayo warkii suuqay gelisay. Sayid Cumaraa maqlay marka in oo maaragtay oo qofaa uu daba dhigay in la dhahayo. Marka wa ashaacat dalika, warkii yaa fiday oo fii niswati Cumara, naagihii Sayid Cumar baa maqlay. Washtakatu lahunna, ayadana u sheegatay, waxay tiri: wallaahi Cumar nin fiican maa, ninkeyga dad xisaabiyuu daba dhigay. Fabalaga dalika Cumar baa maqlay, fadacaa Mucaad buu wacay, wa qaala, wuxuu ku yihi: anaa bacadtu macaka raqiiban yuxsi calayka? Ma ana aniyow nin kugu dirayo oo kula xisaabtamayo? Aniga aan ma adigu ku shakiyey? Nabigaa ku aaminsanaa, Sayid Abubakaraa ku aaminsanaa, aniga maa kaa shakiyey? Faqaala, wuxuu yihi: laa ya amiira almu'miniin, wax ay dabrigto ma jiru yidhi, walaakinanii aniga lam ajid shay-an actadiru, wax aan cudurdaar u sheego naagta waa ka waayey, ilaa daalika, taas maahayn. Waa wareerinay, aabi dhegdhega, aabi maxay u keeni weysa silsila aabi? Marka adaan ku gado yiri, wax kale waa waayey. Fadaxika Cumar baa qoslay, ridwaanullaahi calayhi, wa acdaahu shay-an, maal buu siiyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: irdiyaa bi, bal naagta ugee hadda, kan ugeey u yiri, waa kanaa dheh. Hadda naagan waa dhib badan yihiin, aabi aa lagu dhahaa. Wadaad maalin intuu wacdinayo uu yidhi sadaqada fadligeeda sheegay, fadli sid waa nina maxab baa gashay gurigiisa, wax badan oo ku ogaa, waa tagay, loor galiyu soo saarsaday inuu inta keenuu rabo. Dhab naagtaa ku dhibta, intee wadaa? Waa sadaqaynaa uu yidhi. Muwaalantaa adig suusko waa la kasi, lama suus waa la kasi, loor maxaa jira? Ee 100 looraa yaala ma war waa waalan tahay, 100 mee kun baa yaalay, dhig.
Afar shood qaad ama 10 shood maxaa haya, asagoo fahmi aan qabin oo soo qaado. Sheekh uu yidhaah, wacdigaa waxaa ku daray guriga waa la joogaa ku darya ya sadaqa la sheegay, guriga waa la joogaa uu yidhi, oo waxaad rabtid ma sadaqaysan kartid. Wa fii ayaami alfaaruuqi, zamankii Sayid Cumar, arsala ilayhi, wuxuu u diray cala Shaami, Shaam, Yaziid bin Abi Sufyaan buu u diray, yaquulu, asoo dhahaya: yaa amiira almu'miniin, ina ahla Shaami, reer Shaam, qad kasaruu wa mala-uu almadaa'ina, way ku bateen magaalada, waa buuxsheen. Waxtaajuu ilaa man yucallimuhum alqur'aana, waxayna u baahan yihiin qof qur'aanka bara, wa yufaqihuhum, fahamsiiya, bidiini, diinta. Faacinnii yaa amiira almu'miniin, igu kaalmay, birijaalin, rag, yucallimuunahum, dadka waxbara, dad badan ii soo dir. Fadacaa Cumar, wuxuu wacay annafara alkhamsa, shantii buu wacay, aladiina, shantii, jamacuu lqur'aana, qur'aanka xifdiyeen, fii zamani الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Wa hum, shantoodana waxay ahaayeen Mucaad binu Jabal, Cubaada bin Saamit, Abu Ayuub Alansaariy, wa Ubaya bin Kacbin, wa Abudardaa'i. Shantaanay ahaayeen. Intay ku duugan yihiin waay dhammaantooda. Abu Ayuub Alansaari oo kale Turkiga ku duugan yahay. Waddankooda meeshii ay u dhashteen iyo ha ka dhaqaajiyeen, diin faafisay u baxeen ayaga. Wa qaala lahum Sayid Cumar, wuxuu ku yidhi: ina ikhwaanakum, walaalihiina, min ahli Shaami, oo reer Shaam ahaa, qad istacaanuunii, kaalmay iga dalbadeen, biman, qof, yucallimuhum alqur'aana, qur'aanka bara, wa yufaqihuhum, fahamsiiya, fi diini, diinta. Faaciinuunii, ii kaalmeeya, raximakum allahu, rabbi ha idin naxariistee, bihalaahatin minkum, shantiina saddex ay kaalmeeyaan. Fain axbabtum, haddaad jeceshahaan, had jeceshihiin, faاqtaricuu, qorituur sameeya. Wa ilaa, haddii qorituur aan la samaynaynin, intadabtu halaathata minkum, saddex baan ka doorana. Islaamku wax kasta xal ayuu u suubiya, wax kasta xal, isjijiidan ma ogola. Shan waaye, saddexaan u baahnaayo, saddexdaa qorituur inaan samayno. Qorituur waa taqaaniin, amase aniga inaad ii ogolaataanoo saddex aan iska dooro. Saasuu u jeediyey. Haddii wax laysku qabto in laysku galo oo lagala taga mala rabo. Gobol xaanshaa la qabanaa, saddexdii shay ama magacyadii aa lagu qoraa ama shanta shantaab la qoraa. Qafalile kaale hal xabo qabo, waa qabana, waa soo bixina, war ma jiro, bis kii soo baxay waay, basiid waaye, mashaakilaadkana waa ku xileysmaya. Markaasuu weydiistay: saa rabtiin buu yihi. Saddexaan rabaa aniga. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: walima naqtaricu, maxaan qorituur u sameehaynaa? Fa Abuu Ayuub shaykhun kabiirun, Abu Ayuub Alansaari waa yeel waay. Wa Ubaya rajulun mariidun, Ubayana bin Kacab waa yeel waaye oo nin jiran waay. Wa baqiinaa naxnu halaatha, saddexdanaa soo harayna, war ma jirabe. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: ibda-uu biximsa, Ximsa ka bilaaba. Faidaa radiitum xaala ahliha, haddii dadkii aada diinta bartaanoo ood raalli ka noqotaan, fakhallafuu axadakum, mid adinka idinka mida ku dhaafa fiiha, walyakhruj waaxidan minkum, hal ha baxo, Dimashaq ha aado, waalaakhar, kan kalena ilaa Filistiin ha tago. Faqaama asxaabu rasuulillaahi halaatha, saddexdii asxaabta ayaa dhaqaajiyeen, bimaa amarahum bihi alfaaruuqu, wuxuu amray Sayid Cumar. Hadda masaafada waa garanaysaa, markaa Madiina ka baxdid intee u socotaan? Filistiin intee waay? Meel dhow ma masaafa dheer waay. Uma tarakuu fiiha Cubaadi ku tageen bin Saamit, wa dahaba Abudardaa baa baxay, Dimashq buu aaday. Wamadaa Mucaad bin Jabalna Falastiin uu aaday. Wa hunaaka, halkaas, usiiba Mucaadu, Mucaad baa casiirtayoo bilwabaa'i, jiradii. Wabaa waxa waaye jirooyinka qaarkooda oo dadka tirtiray. Wabaa waxaa ka mid ah shuban biyoodka oo loo yaqaano daacuun. Wabaa ayaa la yidhaahdaa. Dadkii ku dhintaan shuhadaa waay. Nabigu waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi haddii wabaa'aas meel uu ku dhaco, Dadka ku jiraan yay ka soo bixin, dadkii banaanka ka joogayna yay soo gelin. Waxay ka mid tahay mucjizaadkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cilmigii casriga markay baareen waxay arkeen waxaan jiradan wax la arkaayo ma aha, il ma qabato, waa ishaa ma qabanayso. Marka jiradaas dadkana kuma dhacayso ilaa adiga inaad cuntid waay jiro. Marka adiga aad cuntid la ku gelayso waay. See u cunaa aniga jira maan cuni karaa? Ilaa ayada waxaa waaye wax yeer yeer aan ilma qabato ah. Qofaa jiradii waa dhacday, qofkiyaa u tagtay, waa booqata, adiga gacantaada meelay taabanay mo bes korkaaga dhan yuubana waa ku socdaan balaayiin waay. Afkaada ma gelayaan ayaga, laakiin adaa gelinay. See ku gelinay? Maqaayada imaanay ama meesha cuntadiyaa qabanaysaa, waa cunay mo yuubana cuntadana waa ka buuxaan. Marka Soomaali haddana waa buu daran tahayo, maqaayaduu gelaa, sambuusigaas gedgediha, sambuusigan yoob waa buuxi, kanuu sidii leeyahay burkaanuu la maraas gediha, yoob meeshii dhan waxay noqotay dhammaanteed jaraasiim waay. Kii kale iibsaday hataa uu ku jiraa, usna waa qaadana. Ayadana bahashaa waa yaryar tahay afka, marka adaa cunay mo afkaada adaa gelina. Markay galaan horay ka bataan ay calooshay galayaan, dhacaan kale dhanay eber ka dhigaan, shuban leh waa isku imaahay dhamaanta, waa kagay miidaaba tahay waay. Daawo male. Daawadooda maxay noqotay marka? Qalajin, in faleba lagu suro, cabitaan bes, wixii kale waa ku bataan ayaga. Marka wabaa'aasaa meesha ka dhacay. Marka haddii meel uu ku dhaco nabiga dadka ku jiraan yay kasoo bixin, kii banaanka ka joogayna yousan soo gelin. Hadda isbitaallada maxaa la sameeyey? Haddii dad daacuun ku dhaco ay ku xariisan yihiin, dadka gelayaan waxaa la dhigi baaldiyaal, kii beshan lugahaada guliyaa lagu leeyahaa. Markaad geshid, markaad soo baxaysid, lugahaada geli sii banaanka aad u geynin. Qaarkood weli waxay sameeyaanba gacmahana galof in loo geliyo dadka jiran qofkii booqanayo. Hale bahal oo la arkaayo ma ah, waa jundu min junuud illaah. Ilaahay ciduu kula salido waa tirtirayaa. Wabaa'i ayaa meesha ka dhacay magaaladaasayto. Falamaa xadarat lwafaatu, markii geeridii ay ku timid, istaqbala alqibla, Mucaad qibladuu qaabilay, wa jacala wuxuu guda galay yuradidu hadihi nashiida, inuu ku celceliyo erayadan oo tixan. Nashiid waxaa la yidhahdaa eray oo la tixay. Markaasa ayaa wuxuu dhahay: marxaban bilmowti marxaba, zaa'irun jaa'a bacda ghiyaabi, wa xabiibun wafada calaa shawqin. Warkaan uu ku celcelinaya micnaheedii yahay: marxaban soo dhowow, bilmowti geeri, marxaban argeeri soo dhowow, iimow, zaa'iran xaal adoo isoo ziyaaranayo, jaa'a oo imaaday, wafada calaa shawqin asoo jeceel wafdi la yahay la yimid. Uma jacala wuxuu gudagalay yanduru inuu daymoodo ila asamaa'i samada, wayaquul wuxuu dhahay: allaahuma alleygiyow, innaka adiga kunta waa tahay, taclamu allaha og aad tahay, waad ogtahayo, annii aniga lam akun ma aanaan ahaanin uxibu dunyaa koo jeceel adduunye u qaba, wa tuula albaqaa'i joogitaan dheer koo oo jeceel u qabana ma ihi, fiiha adduunyadan, ligarsi alashjaari geedo inaan beerbeero, wa jari alanhaari webiyaal inaan dildilaaciyo iyo kanaal ma ihi, walaakin hase ahaatee radama alhawaajiri oonka qofka haayo oo qoraxdan ay ku leeshahay, wa makaabadati saacaati saacadaha oo dhibka badan, wa musaaxamati alculamaa'i iyo culimmada loola tartamo, birukabi cinda xilaqi dikri xalqooyinka cilmiga lagu baranayo oo loo tartamo ayaa aan jeclahay waay. Allaahuma allahaygiyow, fataqabal aqbal nafsii nafsadayda bikhayri maa tataqabbalu waxa khayr badan adi aada qaabilaysid, nafsan naf mu'minatan oo ku rumaysan. Uma bacdi ereyadaa bacdigeed faadad ruuxu ruuxiisii way baxday, Aldaahiratu daahirsanayd, baciidan fog, can ilahli ehelka waa ka fog yahay, caa'iladiisii ilmihiisii mala joogo, walcashiiri iyo qaraabadii. Daaciyan ila Allahi, halkaa waxa geeyey wicitaan uu dadka ugu yeerayo Ilaahay xaggiisii. Muhaajiran asoo hijrooday fii sabiilihi jidkii Ilaahay. Halkaa asagana qisadiisa ay ku dhammaatay. Qofkii rabaa inuu si fiican u daalacsado, 23 kitaab a taariikhdiisa ay ku taallaa. Halkan waxa uu ku dhammaaday kitaabka Suwar min Xayaati Asaxaaba, halkan ayuu ku eg yahay. Marka mu'alifka oo qoray ayaa markuu qorayay awalka ayaa wuxuu ku bilaabay ducodan. Aniga ducadaasaan ku ducaysanaynaa, kadibna sheekhaa noo ducayn doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma inana axbabnaa saxaabata nabiyika ya rab alcaalamiin Muxamed sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi waacmaqahu, fahabnaa yowma alfazaci alakbari liayli minhum ya rab alcaalamiin, fainaka taclamu أننا ما أحببناهم إلا فيك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد. Ilaahayow waxaan jeclaanay asxaabtii Nebi Moxamed. Ilaahayow wax kale uma jeclaanin, adiga dartaadaan u jeclaanay. Ilaahayow qiyaamadii la gaaro mid ayaga ka mid ah fadligiisana sii qiyaama aan ku moodno. Rabbigayniyo waa og tahay adiga jaceylka aan u qabno, adiga dartaada waaye. Ilaahay waxba ma hayne, Ilaahayowna aqbal yaa rab alcaalamiin yaa arxam araaximiin. Wasala allahu calaa nabiyina Moxamed. Wa kitaabka barteen oo ku dhaqmeen Allah naga dhigo, ku daydeen asxaabtii nabiga hal ka mid ah hal. Ile nabigu wuxuu ku tilmaamay kan nujuumi, xidigyaal waawe dhammaantooda. Hal haddii ku dayatid waa hanuunaysaa. Marka 60 saxaabiyaan baranay, saxaabiyaadkaa noo dhiman haddii Alla yidhaahdo. Aamin, noo duceey.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم صل على سيدنا محمد وآله.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Sheekh khayr Ilaha siiyo. Kitaabkii waa nool khatima wada. Marka anagana waa ilowna waxaas tahay duco yar inaan iska samayno. Calaa kulli xaal ducadii managa tegin, waxaan ku bedelaynaa kutubyadii la rabay oo kitaabanka la bilaabayo. 20 xabay hadda la haya, saddex yarkaasa ku daray. Marka khatmada Qur'aanka, kitaabka khatimkiisa waxaan ka dhiganaynaa nin walba hal kitaab, lama kitaab wixii soo dhiibi karo ha soo sheego, hala qoro. Marka aniga usoo jumlan keena Bakaara kasoo yiina. Nin walba wuxuu ku dari karo calaa qadri taaqa, wuxuu ku dari karo aan khasabnayn, kaasaan ka dhiganayna.
Baaraka Allahu fiik, jazaakum Allahu khayran. Muhiimada wax waaye waktiga waa socona. Kitaabkan waa bilaabnay, waa dhamayn. Muddadii kitaabkan aan ku jirnay meeqaa dhinteen? Dad badanaa dhinteen, dadna waa la dhalay, annaga waa noolnahay weli. Marka waktigaaga waa kaa dhammaaha, yuusaan kaaga dhammaanin derbi fariisan, yuusaan kaaga dhammaanin hadal iyo kaalay in lagu yidhaahdo oo wax faa'iida aan lahayn. Habeen iyo maalin 24 saacad haysataa, ka badan nin haysta ma jiro. 24-taa saacadood waaye Rabbi markuuna leeyahay awalu maa yuxaasabu bihi alcabd, addoonka waxa ugu horeeya wax looga xisaabtamaayo can cumrihi, cumrigii la siiyey waayo. Cumrigaaga intuu ka bilaawday ilaa inta Ilaahay waa ku weydiiyaa maxaa ku dhammaysatay. Hataa nuskoo sac diinta ma gelis, mu'niyooti Ilaahay dartiisa inaad masjidka aada u fadhiisatid maqribka ilaa cishaha oo qiyaama aad ku moodid, aad dahid Ilaahay aniga 24-tii sac, 23 sac waa iska baashaalaaye, laakiin halkoo sacaa masjidka aan fadhi jiri, naftaad jawaabtoo waay. Laakiin waxba maku wahaay Rabbiyow, saacada dhan aan waa dheelaaye leh, caqli ma noqohay. Waktigan waa soconaa. Meeqa saacaad aan ku bixinaa annaga telefishinka fiirsashadiisa? Saacad badan aan gelina inaan diinta Ilaahay aan gelina waay. Haddii Alla yidhaahdo marka Suwar min Xayaati Saxaabiyaat ilaa hadda kitaabka kaamile lama hayo, nusqooyinkan aan hayna kutub yar waayo, laakiin intii kan kale laga helaayo saxaabiyaadkii wax inaan ka baranno. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa insha Allah Afar naago oo nabigaas sheegay calayhi salaatu wasalaam ayagaan ka hormarinayna. Kutubka ma hayi, laakiin waa isku dayaa in maaragtay maqaalaadkaas asoo samaysan adiga aad dabacataan, anigii aan diyaariyo. Waa afar in la barto laazim waay. Ha, marka insha Allahu tacaala saasay noo ahaanaysaa. Kitaabka aan akrinay Ilaahay hanaga aqbalo, kuwa qiyaama ku muudayana Allah naga dhigo. Asxaabtii nabiga waxay ka mid yihiin dadkii diinta laga qaadanayo, ayaga iyo saxaabiyaadka naagihii oo asxaabta ahayd. Waxaa ku xiga bacdigeed waa buuxaa kitaabka kale, Suwar min Xayaati Taabiciin, waa buuxaa intuu dhan yahay isagana taabiciinta taariikhdooda waaye. Taabiciinta bacdigooda taabici taabiciina imaanayo, kabacdi annakaa imaahaynaa oo Ilaahayna uuna sheegay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata faاtabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Annagaa soo herno waay. Marka Ilaahay hana muujiyo, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.